Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartahay, kusoo dhawaada war waxaan idinkaga henay dalkii daafaha caalamka. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Maraykanka oo sheegay inaysan jiri doonin muddo kororsi dhanka iyo doorashada Soomaaliya. Israa'il iyo dalka Imaaraadka Carabta oo kala saxiixday heshiis, heshiiskaasi oo noqday heshiiskii ugu horreeyey ay kala saxiixdaan Yahuudda iyo sidoo kale waddamada Carabta. Maxay yihiin qodobada ka soo baxay heshiiskaasi? Maxaa lagu kala heshiiyey? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo fariin u diray shacabkii iyo hoggaanka Galmudug. Agaasimihii madaxtooyada Soomaaliya oo shaqada ka tegey. Waareh oo war ka soo saaray shirka Dhuusamareeb. Wadamada Jaamacadda Carabta oo kordhinaya taageerada ay siiyaan Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo sheegay inay ka shaqaynayaan sidii doorasho cod iyo qof ay uga dhici lahayd Muqdisho. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada kuwooda ugu door karoon leh. Haatanna u diyaargaroobaha qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan. Aynu ugu horeynay wararka caalamka. Maraykanka ayaa sheegay inay si weyn uga dhuursugayaan shirka la filayo in maalinimada beri uu uga bilaabmo magaalada Dhuusamareeb, si go-ana wax ku oola looga soo saaro shilkaas, sida lagu sheegay qoraal safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka. Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in arrimaha doorashada ay ka wada tashadaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, baarlamaanka, si loo qabto doorasho waqtigeeda ku dhacda, islamarkaana aysan jirin wax muddo kororsiya. Guddiga farsamada iyo habsami u socodka iyo kabaaraandegidda arrimaha doorashooyinka ka hor shirka Dhuusamareeb ayaa la kulmay madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed, balse kulamadan kama aysan qayb ahayn xubnihii matali lahaa maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Sihayaha wasiirka dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo shir guddoomiye kulamada ay guddiyadaasi yeesheen ayaa sheegay in wejiga saddexaad ee wadahadallada ay qabsoomi doonaan wakhtigii loogu talagalay. Sihayaha wasiirka ayaa waxa uu intaasi ku daray inay wadaan qorsho ku aadan sidii la isugu keeni lahaa dhinacyada kala aragti duwan. Shirkaasi ka dhacaya Dhuusamareeb ayaa waxa uu daba socdaa shirkii hore uga dhacay Dhuusamareeb oo ay ku kulmeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Wejiga saddexaad ee kulanka ayaa lagu balansan yahay inuu qabsoomo 15-ka bisha oo iminka inaga xigto maalin qura. Dhinacyada siyaasadda dalka Soomaaliya ayaa shaki ka muujiyey qabsoomidda wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb. Waxyaabaha isbedelay kadib shirkii Dhuusamareeb ayaa waxaa ka mid ahaa inuu meesha ka baxay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo shirka ka qayb ahaa. Shirka ayaa si weyn indhaha loogu hayaa, iyadoo loo arko kulan jaangoon doona halka ay u jihaysan doonto xaaladda Soomaaliya. Dhanka iyo heshiiskii Israa'iil iyo sidoo kale ee dalka Imaaraadka Carabta. Israa'iil iyo dalka Imaaraadka Carabta ayaa kala saxiixday heshiis si dib loogu soo celiyo xiriirka labada dhinac. Israa'iil ayaa waxa ay aqbashay inay joojiso qorshaheeda ay isku sii ballaarinayso qeybo ka mid ah Daanta Galbeed. Bayaan la yaab lahaa ayaa waxa uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo heshiiskan garwadeen ka ahaa ayaa waxa uu dalalka heshiiskan ku tilmaamay mid taariikhi ah iyo guul nabadeed. Israa'iil ayaa wixii iminka ka horeysay aanan wax xiriir ah la lahayn dalalka Carbeed ee gacanka, balse waxay Israa'iil iyo dalalka wadaagga walaaca ay ka qabaan Iiraan, taasi oo sababtay inay yeeshaan xiriir aan rasmi ahayn. Hogaamiyeyaasha Falastiin ayaa la sheegay inay tallaabadani ay la yaab ku noqotay. Afhayeen u hadlay madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa heshiiskani ku tilmaamay khiyaano qaran, islamarkaana waxaa dib loogu yeeray safiirkii Falastiin u fadhiyay Imaaraadka. Madaxweyne Trump ayaa heshiiskan u dhexeeya ra-iisul wasaare Netanyahu iyo boqorka Imaaraadka Carabta Maxamed Al Nahyan ku tilmaamay mid taariikhi ah kuna dhacay wakhti taariikhi ah. Waa heshiiskii saddexaad ay gaaraan Israa'iil iyo Carabta tan iyo intii sanadkii 1948-dii lagu dhawaaqay madax banaanida Israa'iil. Haddaba maxaa lagu heshiiyey? Toddobaadyada soo socda ayaa waxaa kulan yeelan doona ergooyin ka kala socda Imaaraadka iyo Israa'iil si loo saxiixiyo heshiisya laba geesooda. Heshiisyadan ayaa ah kuwa la xiriira maalgashiga, dalxiisyada, duulimaadyada tooska ah, ammaanka, isgaarsiinta, tiknolojiyadda, tamarta, caafimaadka, dhaqanka iyo deegaanka. Waxaa sidoo kale ka mid ah in labada dhinac ay isweydaarsadaan safiiro. Wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka Anwar Gargash ayaa sheegay aqoonsiga ay Imaaraadka aqoonsadeen Israa'iil inay ahayd tallaabo geesinimo leh. Haddaba sida looga falceliyey, Ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson ayaa soo dhaweeyey, waxa uuna sheegay inay tahay tallaabo loo qaaday dhanka nabadda Bariga Dhexe. Madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al Siisi ayaa dhankiisa soo dhaweeyey heshiiskani, halka wasiirka arrimaha dibadda ee Urdun uu sheegay in heshiiskani uu ka gacan geysan doono wadahadaladii istaagay in lasii wado. Dhanka iyo Soomaaliya, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa fariin u diray shacabka iyo madaxda maamulka Galmudug. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in shacabka Galmudug uu la qaybsanayo maalintooda khaaska ah ee ku aadan dabaaldega sanad guuradooda. Deegaanada maamulka Galmudug ayaa waxaa ka socota dabaaldegyo iyo munaasabado ku aadan sanad guurada 14aad markii maamulkaasi loo aqoonsaday maamul goboleed ka mid ah maamulada ka jira dalka. Warar lagu kalsoon yahay oo aan ka helayno dhanka iyo madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegayay in agaasimihii madaxtooyada Soomaaliya Nuur Diiri ee Fuursade uu isaga tegay shaqada madaxtooyada kadib muddo sanada oo xilkaasi hayay. Weli ma jiro qoraal ilaa iyo hadda uu Doctor Fursade isku casilay oo u diray madaxweynaha Soomaaliya shaqa ka tegistiisa ay xaqiijiyeen ilo ku dhow mas-uulka. Nuur Diiriye Fursade ayaa waxaa la sheegayaa inuu ka mid ahaa ragga aadka loogu saadaalinaya in loo magacaabo xilka ra-iisul wasaaraha dalka. Lama oga shaqa ka tegistiisa inay la xiriirto ku-hingoobida xilka ra-iisul wasaaraha, waxaana wararka ay intaasi ku darayaan in dib ugu laabtay dalka Canada oo markii hore uu ka yimaaday. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fursade 15kii bishii May 2019kii u magacaabay xilka agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya, ilaa iyo xilligaasna hayay jagadan. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka hadlay shirka lagu ballansan yahay in dhowaan uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Waxa uu sheegay Waare in dhammaan dhinacyada ka qaybgelaya shirka ay u diyaargaroobaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen shirka, waxaana madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya uu ugu baaqay inay shirka uusan baaqan. Waxa uu ka digay in shirkaasi uu qabsoomi waayo. Haddii shirkaasi la baajiyo ayuu sheegay inay noqon doonto nasiib darro ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Guddiga ku howlan qabanqaabada shirka ayuu ku bogaadiyey inay shaqada hayaan, waxa uuna u rajeeyey Waare in shirka Dhuusamareeb oo ah shirka saddexaad sida uu horey loogu heshiiyey u qabsoomo. Weli waxaa taagan cabsi laga qabo inuu baaqdo shirka lagu ballansanaa inuu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Dhinacyo ay ka mid yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa la sheegay inaysan shirkaasi ka qaybgelayn, kuwaasoo sida la sheegay ka biyadiidsan arrimo ay ka mid yihiin xilka qaadistii Xasan Cali Khayre. Xogeyaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Cabdulqaydi iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa ay yeesheen wadahadallo dhinacyada qadka teleefonka ah, iyagoo ka wada hadlay arrimo dhowra, sida lagu daabacay shabakada habaldinews.com ee kasoo baxda dalka Masar. Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Cabdulqayd ayaa madaxweynaha Farmaajo ka dhageystay warbixin ku saabsan xaaladda amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo horumarka ka jira dalka Soomaaliya. Shabakada Albalad News ayaa shaacisay, iyada oo soo xiganaysa xubno ka tirsan xafiiska xoghayaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Cabdulqayd, in dalalka Carabta ay ballanqaadeen inay kordhiyaan taageerada amni iyo midda dhaqaale ay siiyaan Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu ka shaqeyn doono in magaalada Muqdisho ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay fursad siin doonto dadka ku nool Muqdisho si ay codkooda ugu doortaan qofkii ay rabaan, isagoo ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan doorashada dadban. Ayaa uu sheegay inay dadka qaar ay ku doonayaan in xilal ka sii hayaan, taasina uu sheegay inaysan u wanaagsanayn dadka Muqdisho. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay u hiilinayso shacabka Soomaaliya, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, looguna baahan yahay inay isgarab istaagaan. Hadalka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa waxa uu ka sheegay munaasabad lagu qabtay degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, qodobkaasi waxa uu u dambeeyey war wixii aynu idinkaga henay dalka iyo daafaha caalamka oo aad kala socoteen warbaahinta Dhanaan. Marka waxaa halkan idinkaga soo jeedinaya anigoo ah Qaasim Saalax Bashiir, Qaasim Filibiin. Inta aynu ku kulmi doono warkan warka xiga, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ila alliqaa.